Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo maalin weliba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Wardoon mar weliba waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobada xiisaha leh ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay xirtay xabsigii Godka Jilacow oo in muddo ahayd xabsi dadka markaasi lagu xiri jiray. Hadda waxaa loo bedelay goob akadeemiyad ah oo markaasi ay ku tababaranayaan, islamarkaasina ay ku cilmi kororsanayaan ciidanka nabad sugidda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kaloon eegi doonaa intuu barnaamijku soconaya, haddii Allah awoodala laga helo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar, islamarkaasina halkaasi kula kulmay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo weliba Jabaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii ra-iisul wasaaraha uu la qaatay amiirka dalkaasi Qatar. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijka Wardoon inta uu soconaya, haddii Allah awoodala laga helo, magaalada Baydhabo oo markaasi maanta deganaan laga dareemayo iyo weliba xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta bilaabay dhageysiga khudbadaha qaar ka mid a murashaxiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Mukhtaar Robow oo murashaxiintaasi qayb ka ahayna uu markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya u xiran yahay. Waxaa kaloon ku eegi doonaa barnaamijka Wardoon inta uu soconayo xaaladda amni ee magaalada Garawe oo 30 murashax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ciidamo gaara oo iyagu ilaalinaya halkaasi ku haysta. Qodobadaasi waxay noogu soo kordha ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Wardoon qadarka uu soconayo. Anigoo saaxiibkeen Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga kaamirada iyo farsamada kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Alright. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhammaanaya ee 2018-ka. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay xirtay xabsigii Godka Jilacow oo in muddo ah dadka lagu xiri jiray. Waxa ay dowladdu sheegtay sababaha ay u xirtay xabsigaasi cabasho markaasi kaga timid shacabka Soomaaliyeed iyo weliba hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa gudaha xabsiga, waa gudaha Godka Jilacow, oo markaasi warbaahinta halkaasi kula hadlay. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa sheegay in markaasi xilligan wixii laga bilaaba halkaasi ay noqonayso xarun akademiyada oo lagu tababarayo, cilmi kororsina markaasi ay ku qaadanayaan ciidamada nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya.
Maantay taariikhdu tahay 16-ka Disembar sanadka 2018-ka, waxaan halkan aan fadhino waa meesha la dhihi jiray Godka Jilacow. Markasaa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay.
Waxaa ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in 48 sac ku haystaan baarista xisbiga, wixii ka badanna inay soo xalaaleystaan ama sharciga u maraan. Marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta Jilacow ama xerada akadeemida Jilacow. Haddaan si kale u yidhaahdo, waa xerada akadeemida ama xarunta akadeemida ee Jilacow. Marka meeshan Jilacow loo yaqaana godka in laga reebaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd warbaahintana kula hadashay, ayaa sheegay in markaasi xabsigii godka Jilacow dowladdu ay xirtay iyagoo maqlaya cabashada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya xusay in loo baahan yahay in sare loo qaado xuquuqda aadanaha Soomaaliya.
Meeshan aan joogno waad garanaysaan taariikhdeeda. Waa meel dad lagu hayni jiray. Cabasho fara badanna markii xukuumadan dhalatay naga soo gaartay, lagu daray in reformka oo hadda aan wadno in dib eegis lagu sameeyo. Wasiirka aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay wasaaradda amniga inay dib u eegis ku sameeyaan. Wasaaradda cadaaladdana maadaama cabashooyin fara badan ay ka soo gaartay dadkii ku xiranaa, in dib loo eego xaruntan, isla markaasna tallaabo laga qaado wixii laga sameyn lahaa. Wasiirkaa noo sheegay go'aanaa la gaaray in xaruntan hore u jirtay oo godkii Jilacow la dhihi jiray, oo dad badanna ay markii magaciisa ay maqlaan dareemi jireen marmar meel astaan u ah meel dadka lagu dhibaateeyo, xaruntaas in lagu bedelo meel wax lagu baro ciidamadan, khaas ahaan nabad sugidda, in lagu bedelo loona bixiyo xerada akaademiyada Jilacow, in loo bixiyo akaademiyad inay noqoto oo dadka wax lagu baro. Go'aankaas oo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda ku mahadsan, meel dadka lagu tababarayo, dadkii lagu tababarana shacabka ay wax u tarayaan bay noqon doontaa insha Allah. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga. Muwaadiniinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda dastuurka lamaana qaadaya. In meel lagu xiro oo lagu haayo ayagoo la geynin cadaaladda horteeda dhibaato ay keenaysaa. Saas daraaddeeda marka godkan Jilacow hadda loo xiraya. Run ahaantii qofka markii lasoo eedeeyo, sida hadda wasiirkuba uu sheegay, in la mariyo jidkii sharciga ahaa oo ahaa in lasoo eedeeyo, booliiskana maaragtay ay soo baaraan, khaas ahaan CID da. Haddii dembigaas ay ku soo ogaan mase dembigaas ay ku helaanna, marka in xeer ilaalintii loo gudbiyo, xeer ilaalintiina inay dembigaas fiiriso, hadday ku raacdo in maxkamad loo gudbiyo. Maxkamadaasna go'aankii maxkamadda ugu horeysay gaartana waxaa ka furan rafcaan ilaa maxkamadda sare dalka. Kadibna qofka markii lagu xukumo dembiga wuxuu aadayaa xabsigii marka la geeyo. Maadaama arrinta saas tahay, marka waxaan u baahannahay meelihii lagu haayay dadka in lagu bedelo xarumihii kale oo looga talagalay dadka markii lagu haayo, sidii xabsiga dhexa oo kale la geeyo, meelihii kale oo wasiirka hadda noo sheegaba in la geeyo. Qofkana markii lasoo qabto, sharcigu wuxuu ogol yahay 48 sac in la hayo. Kadib wixii 48 sac ka dambeeya in ogolaasho maxkamadeed la haayo in lasii hayni kara, in lasii daynayo. Arrintaas marka waa muhim, sareynta sharciga ay ka mid tahay, dadaalada dowladda ku jirta ay ka mid tahay.
Insha Allahu caalamkana wuxuu nagu eedeyn jiray meelahan oo kale in dad aan ku hayno. Meeshii maarka idinka weriyaal ah joogtaan arka meeshii waxaa waye waa la bedelay, magaca kale la siiyey, akaademiya laga dhigay. Dalka meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinaynaa, waan raadinaynaa, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, waan raadinaynaa in ayagana lasoo xiro, sidaan oo kale loo bedelo meelo dadka lagu tababaro. Waxaan ka duulaynaa in sareynta sharciga iyo muwaadiniinta xuquuqdooda inaan ilaalino. Waxaan ka duulaynaa in dowladnimada iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii aan soo celino insha Allahu. Waana mahadsantihiin, waad arki doontaan meesha. Waa meel maanta aan xirnay loo lagu magacaabo godkii Jilacow maanta la xiray, lagu magacaabay xerada akaademiyada Jilacow.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo magaalada Muqdisho si toosa idinkaga imaanaya. Warar dhowra ayaa inoo soo socda oo markaasi la xiriira magaalada Baydhabo iyo Garawe, balse markana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan caasimada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaa waxa uu kula kulmay oo uu kulamo kula qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiga, Kenya iyo weliba Jordan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu la kulmay amiirka dalka Qatar, waxuuna markaasi ay ka wada sheekeysteen ama ay kulamadaasi kaga wada hadleen xiriirka wadamadaasi iyo Soomaaliya markaasi ka dhexeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo qayb ka ah wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbaahinta markaasi kaga warbixiyey kulamadaasi ra-iisul wasaaraha uu la qaatay mas-uuliyiintaasi waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar oo ay wada hadallo yeesheen, kaasoo lagu soo qaaday sii xoojinta xiriirka Qatar iyo Soomaaliya iyo oo awalba uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo walaaltinimo. Marka ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda ka qeybgelaysa Doha Forum, dalal badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Japan, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dalal badan ayaa soo codsanaya inay ra-iisul wasaaraha arkaan oo iyaguna u jooga kulanakan loo yaqaano maaragtay fagaaraha Dooxa ama Doha Forum. Marka waa socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid guulo badan wata.
Waa tahay daawadayaal, bal markaana magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta markaasi bilaabay dhegeysiga khudbadaha murashaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado in ay dhacdo 19-ka bisha tan December ee 2018-ka. Ilaa iyo 130 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulanka markaasi dhegeysiga khudbadaha murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo saddex murashax ayaase loo qorsheeyey in markaasi kulankan lagaga dhageysto khudbadahooda, waxaana murashaxiintaasi ka mid ah Xuseen Cismaan Xuseen, Ibraahim Macalim Nuur iyo weliba Aadan Saransoor. Dhageysiga khudbadaha murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan imaaneysa iyadoo markaasi uu xiran yahay murashax Mukhtaar Robow oo qayb ka ahaa musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina horey loo guddoonsiiyey shahaadada markaasi oo ugu tartami lahaa xilka madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan daawadayaal, wararkaasi wixii markaasi kusoo kordha arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaad kala socon kartaan wararkeena oo aad ka daawan kartaan wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena dambe. Sidoo kale ciwaanadan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka ayaad kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena Wardoon ayaan isla soo gaarnay daawadayaal, bal markaana koro inta aanan ka bixin aynu eegno magaalada Garawe ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Puntland oo markaasi laga dareemayo howlgallo lagu sugayo ammaanka magaaladaasi. Waxaa ku sugan magaaladaasi 30 murashax oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo lagu wado in markaasi ay dhacdo 8-da bisha koowaad ee Janawari ee sanadka soo socda ee 2019-ka. Ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayaa wada howlgallo markaasi lagu sugayo ammaanka magaaladaasi. Dhammaan wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida daawadayaal waxaad kala socon kartaan oo caasimadda gobolada dalka intuba la xiriira.
Wararkeena iyo barnaamijyadeena iyo weliba baraha bulshada ciwaanada aan ku leenahay. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan kan xigase waa berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, haddii Allah awoodala laga helo. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdilafiidka iyo weliba saaxiibka Ismaaciil Orayd oo xagga kaamirada iyo farsamada barnaamijka intuu soconaya inoo joogayba, waxaan idinkaga tagaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.
Preview.